Kuwa herbalka ah oo aanan ahayn chemicalka. Xaqiiqatanne chemicalka iyo herbalka markii laisku barbar dhigo, 100% herbalka inuu ka fiican yahay ayaa la ogsoon yahay oo lasoo ogaaday, cilmi baaris la sameeyey. Waa haddii qofka yacni gadayo ama dhakhtarka qoraya daawooyinka herbalka sida cilmi uu uleeyahay, sida loogu talagalana uu u yaqaano. Haddaba insha Allahu tacaala halkan daawooyin badan baa inoogu muuqdo. Daawooyinka siday u badan yihiin ayayna maanta cuduradii u bateen xaqiiqatan. Laakiin awalan, marka koobaad, daawo waa kalaamu rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa iyo kalaamkiisa weeyaan daawada 100% laisku hubo. Waxaa soo raacayo dhirta ama herbalka ayaa soo raacayo. Xaqiiqatanne daawooyinka maamin geed Ilaahay subxaana wa tacaala cudur ayuu daawo kaga dhigay. Geed walba ujeedaan, geedahan aad ujeedaan, geed walba cudur buu daaweeyaa. Min zamaan, waagii hore, xilligii horene dee dadku waxay isticmaali jireen un dhirta ayay isku dabiibi jireen oo isku daaweyn jireen. Haddaba meeshan waxaa ka muuqda markaa dhirtii oo maaragtay dhakhaatiir ay soo maaragtay waxeeyeen intuu qofka qaadan karo, da'diisa, daawada loogu talagalay wax. Laakiin haba yaraatee horta side effect ma lahaadaan ama saameyn qofka ama dhib uma keenayaan. Mathalan, haddii daawadan maanta aan idiin wado waa daawo loogu talagalay qumanka, waxaa loogu talagalay baabasiirka, waxaa loogu talagalay ilkaha dhiigga ka imaanaya, dhiigga ilkaha ka imaada ama yiridka ayaa loogu talagalay, ciridka sikaday ayaa loogu talagalay oo ilkaha qofka soo baxay lakiin ciridkiina dib uu baxay. Waxaa loogu talagalay samboorka. Haddaba insha Allahu tacaala marka waa hal geed dhowr cudurna daawo uu u yahay. Waxaanan ogsoon tihiin anigu badanaa waxaan jeclaa wixii la tijaabiyo, la tajrubeeyey ama la ogaaday cudurka uu daaweeyo inuu maaragtay daawo u yahay ayaan jeclahay inaan walaalahayga la qaybsado, aan usoo bandhigo. Cid kale kama ogaanin, cid kalena uma daba fadhiisanayo geedkan waxa uu daawo uu u yahay. Daawadan halkan ka muuqato oo ay soo saartay maaragtay aad ka heli kartid Ashifa Herbal Medicine, aad ka heli kartid ay ku keentay. Haddaba daawadan, axbaabi alkiraam, haddii aan xaqiiqatan idiin sheego, aniga ayaa mar dhexdaa qumankan dhownta dhan baa i barartay. Markaan wax la qamaagane waxa weye laqidii baa i dhibaysay. Waan xasuustaa tan iyo middan aad halkan ka ujeedaan, labadaas ayaan qaatay. Tan waxay igu yidhaahdeen walaalaha, waxaad samaynaysaa laq oo ma aragtay ogow, ma aragtay waad laqaysaa, kadib dhuuntana mari, geesaheeda mari. Wallahi anan bayn sheegayn xaqiiqatan markii aan saas u isticmaalay. Weliba waxaan ku yidhi haddii daawadan ay wanaagsanaato waan idiin soo bandhigi doonaa ama waan soo nashrin doonaa oo walaalaha kale ayaan la wadaagi doonaa. Bifadli illahi goortii xilliga aan isticmaalay, hadda dhow ma aysan ahayn, adiga waxaa kasoo wareegatay taqriiban waa dhexdaas oon Facebookeyga ama barteeda bulsho Facebooka aan ku leeyahay aan soo dhigay inaan xanuunsanay, dhuuntani la iga hayo ayay ahayd. Maalintii markaan marsadayba Ilaahay subxaana wa tacala waa igu caafiyey. Ilaa intaas waxaan jeclaa inaan soo bandhigay, laakiin mashquul awgay igu yimid awgay. Lakiin maanta insha Allahu tacaala daawadan ayaan idinla wadaagayaa. Daawada markaan tijaabiyey waxay daawo u tahay dhowr cudur. Baabasiirka kiisa banaanka ka soo baxa oo qofka halka saxaarada cuncunka uu ka dareemayo, kow, cuncun fara badan ama soo dhaciti wax ka soo dhacayo, kow. Yiridka ilkaha, labo. Ilkaha dhiigga ka imaada, afar, saddex. Afka qofka urayo ama afkiisa qofka yara yani uu yani raaxa, yani riixa khabiitha ka soo baxaysa, yani urkaas afka dadka afkooda uu urayo, waana xanuun ilkaha uu ka bilowdaa. Bacd dhakhaatiirta qaarkoodna waxay yidhahdaan calooshuu ka bilowdaa. Marka haddii uu caloosha ama qofka caloosha ka buko, sometimes waxaa dhacda inuu qofka ilkaha yani afka u uro. Idan daawada marka wuxuu sameynayaa, wuu laqayaa, wuuna marinayaa habeenkii ama wuu ku cadaynaya, labadaba u isticmaalaya. Nadiifinta ilkahana waa loogu talagalay dadka ilkahooda aragtay suuska ama madmadoowaadka ama xanuunka goysaha qofka xanuunayo waa loogu talagalay. Waxaa kaloo iyadana loogu talagalay, axbaabi alkiraam, daawadan Waxay kale daawo u tahay qumanka. Waxaa laga yaabaa ilmo yaroo aada dhashay inay quman la hayo ama uu intaan ka buko, markuu raashin maaga cun maagaba inay xanuun uu ka dareemo daa'iman. Waa loogu talagalay. Waxaa kaloo loogu talagalay qofka jirkiisa meel ka mida dhiigga fadhiisanaya, dhiigga fadhiista waa loogu talagalay, waa la marinayaa. Marka waagii aan mariyey aniga korka aan mariyey, walaalaha markay ii sharaxeen oo kor aan mariyey, laqna ay igu yidhaahdeen oo intaba aan u isticmaalay, markaan mariyeyba maraan isku hubiyey, markiiba dhidid baa shabaxa iga soo yiri, leanna way kulushahay, xogo kulayl baa ku yara jiro oo markaa xanuunkan iyo maaragtay la falgalayo kana maaragtay ilaa iyo xad maaragtay zuulinayo biidn illahi albaari. Ma chemical baa? Ma daawo chemical baa? Ma farmash baa laga helaa? Xaggeense ka heli karnaa? Haddaan warka idiin soo khulaaseeyo, waxaa weeye daawada horta chemical ma ahan, waa herbal ama dhir ama daawo dabiici ama daawo dabiici saa u naqaanaba ayay ka samaysan tahay. Waxaad ka heli kartaa Ashifa Online Herbs oo herbal laga soo gaabiye. Al-Shifa talow maxay tahay? In badanna waa lasoo bandhigay, walaalaha way soo bandhigaan, anigu waan ka hadlaa. Waa company daawooyinka herbalka ah iibiyo, daawooyinka herbalka oo waxtarka leh iibiyo, daawooyinkaasoo uu gado ay kala yihiin cudurro badan lagu daaweeyey. Maalin dhexdaa waxaan soo maaragtay soo bandhigay daawada dabaysha loo yaqaana ama umusibyaanta, cudurka caloosha ku dhaca ilmahana soo dila, waana cudur halistiisa leh. Dhex socsocodka caloosha calaamadihiisa waxaa ka mid ahayd dhex socsocodka caloosha qofka uu wax ka dareemay sida canug nool oo kale, mar gees tagay, mar gees tagay, mar ku dhex ororday, canug nool oo kale qofka inuu ku jiro inuu dareemay. Ama mar qaarkood gabadha markay u fadhiisato saxaro ay dareentay inuu wax soo riixayo inay dareento, socodkoo dhiba, wareegga dhexdoo xanuuna, caada wareerka, caadada qofka wareerta, daal fara badan qofka uu korka ka dareemayo, iyo dilanka ilmaha joogtada, ilmaha soo dilmayo. Badanaa ilmaha waxay kusoo dilmaan 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood xitaa waynu aragnay oo ilmaha soo dilmayo. Talow dabayshu maxay tahay? Waa jinni ama il asiibta oo ku dhacda rixamka. Badanaana waxay ku dhacdaa horta dadka badanaanta way ku dhacdaa, laakiin dadka dhalmada badanna way asiibtaa. Isha qaab il markay ku galayso qofka qaabkaasay u gashaa. Idan rixamka ama ilmagaleynka gabadhu markaa waxay dareemaysaa xanuun ziyaade eh. Markaana waxaa lagu dhahayaa waxaa ku hayo dhakhaatiir markay u tagto, ma ahan wax combyuter uu soo saarayo. Haddii combyuter lagu fiiriyana dhowr arrimood ay sheegaan. Kow, in ma aragtay beebabka ay xiran yihiin, beebkaada waa xiran yihin kuleeyihiin. Labo, inay yidhaahdaan ma aragtay buraa ku taallo, buraa kaaga taalla makaanka inay yidhahdaan. Mana ahan buro, waxba qaliin ha ku degdegin, ma ahan buro. Marka koobaad qur-aan isku aqri. Thaaniyan waxaad samaysaa daawada dabaysha oo markaa loogu talagalay 3 bilood soconayso, taa oo ka kooban kaniiniye iyo kuwa la laqay iyo wax korka la marsanay ka kooban oo 3 month soconaysa, qaado. Ashifana markaas ayaad ka heli kartaa. To waa isweydiinaysaa, Caydruus qaadule xaggeen ka heli karaa? Ashifa Online Herbs oo nambarada shaashada idinkaga muuqdo ayaad ka dalbanaysaan, waad ka qaadan kartaa. Meel walbood joogtidne waa lagugu keenayaa, wayna u diraan dadku, waana loo diraa. Haddaba aan markaa wata sii wata hawsheeda. Daawadana marka aan ka hadlay, taa hore aan uga hadlay, dad badan way soo dalbadeen. Qaarkood waxay yidhahdeen markaan laqnayba cirkii dhulkaa nala wareegay, sababtoo eh waxay la falgalaysaa oo ma aragtay dhibsanaya qofka jirkiisa waxa ku jira way dhibsanayaan, lianna ruqyatu sharciya waraaqada tahliilaada xataa way la socotaa. Marka qofkii wuxuu dareemayaa xanuun ziyaade eh, aad dhib aad u badan. Maalin dhaweeda ugu dambeysay, 3 ber wax laga joogo, ayay gabadh qaadatay baa ila soo xiriirtay: "Daawo aad hadda kahor soo bandhigtay baan qaatayo, waxaa noqday," tiri, "aad baan u xanuunsaday. Maxaa sababay?" Jasadka waxa ku jira weeyaane ma aragtay. Wad baan ku yidhi. Maanta haddana igu soo celisay, waxay igu tiri wixii waa iga naaqusmeen, mar markiis waa iga soo naaqusmayaan. Haddaba insha Allahu tacala ma doonay inaan warka kusii dheeraado, waqtigu waa iska gabaabsi, timeku waa iska ciriiri, lakin insha Allahu tacala mar allaala daawadii la tijaabiyey ama tijaabo lagu keenay ayaan idiin soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo, ama aniga aan tijaabiyo Ama dad Shifa ka qaatay ha tijaabiyaan oo ha maarata nataa'ijteeda ha soo bixiyaan oo haynoo keenaan. Ma mar allaalana waxaan jeclahay wixii aan tijaabinay oo Al-Shifa Herbal tijaabisay inaan idiin soo bandhigo daawadaas waxa ay tahay iyo waxtarkeeda iyo waxa loogu talagalay. Haddaba insha Allahu tacaala labada daawon maanta idiin soo bandhigaya waa kuwaasa, waa labadaas daawo ma aragtay aadna u muhiim ah. Tanna waa Al-Shifa, tanna waa Al-Shifa, labadaba Ashifaad ka heli kartaa. Waxaa soo saaray Al-Shifa, tan baa soo saaray, tanna company herbalka dabiiciga ka shaqeeyo ayaa soo saaray. Markii waxtarkeeda la ogaadayna ay maaragtay Al-Shifa kala soo wareegtay, in badanna ay kasoo qaadatay, ummad badanna ay ku intifaacday. Haddaba daawooyinku waa ay badan yihiin, ma doonaya insha Allahu tacala inaan warka sii badiyo. Halkan daawooyin badanaa ka muuqdo, hadday noqoto saliidda xasaasiyadda, kor cuncunka, isha iyo jinka iyo sixirka hadday ahaan lahayd saliidda timaha daadanaya ama jajabka ama tintaada go'mayso gurmayso, haddaad isku aragtid saliidda loogu talagala waa taasa oo daadashada tinta ayay ka celisaa. In badan dad badan oo qaatayni tan muddayba hadda taqriiban ilaa iyo sanad ku dhawaad ayaan dhihini, ilaa adiga 8 bilood way ku jirtaaba. In badanna walaalaha way qaateen, wayna ku intifaaceen. Alxamdu lilah, Ilaahay bay fadliga u sugnaatay. Qofka soo bandhigana waa aniga oo ah Cayduruus Maxamed Cabdi. Aad baadna u mahadsantay. Insha Allahu tacaala wixii kaloo soo cusboonaado Al-Shifa Herbal ka soo cusboonaado waa idiin soo gudbin doonaa. Ilahay ha idin xifdiyo, Ilahay ha idin barakeeyo.